Gudoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo agaasimaha guud ee hay-adda caymiska Cabdiraxmaan Muuse oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa waxay kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka iyo madaxda shirkadda DP World. Kulamadani kala duwan ay la yeesheen mas-uuliyiintani madaxda hay-adda caymisku ayaa waxay ka wada hadleen sidii si wadajira layskaga kaashan lahaa horumarka caymiska, caafimaadka, gaadiidka iyo badqabka shaqaalaha. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo badhasaabka gobolka Saaxil, waxaanay mas-uuliyiinta hay-adda caymiska ay ku soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Maanta waxaa xafiiska lagu soo booqday gudoomiyaha caymiska, agaasimahooda, madaxdii kale ee xafiiska. Run ahaantii waxaan ka wada hadalnay ahmiyadda uu leeyahay caymisku ama insurance, maadaurta ay keeneen dhib aad u fara badan iyo dhaawac fara badan. Xukuumaddu waxay gaadhay inay samayso institutionka caymiska, kaasoo ka howlgeli doona si loo ay gaadiidku u yeelan lahaayeen caymis. Annaga runtii guud ahaan dekedeedu caymis bay wada leedahay qalabku, waayo waxaan ogaanay inaan laga maarmayn maadaama shaqo adag ka socoto.
Waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Maanta waxaan idin leeyahay gobolka Saaxil kusoo dhawaada. Kolley idinku waa isbarashadii iyo sidaynu wada shaqaynahay baynu kasii wada hadlaynaa. Waxaan idinku bishaareynayaa inaanu idinla shaqayn doono, inaanu garabkiina taagannahay. Sidaa loo magacaabay baahida ay loo qabay awgeed uu u arkay madaxweynuhu ayaanu anaguna u aragnaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Mushkiladaha ugu waaweyn ee gobolka Saaxil ka jira waxaa ka mid ah gaadiidka horta ka mid ah. Intaasoo gaari baa halkaa ku dhacaysa, intaasoo qof baa ku dhimanaysa. Had iyo jeer murug badan iyo hawl badan iyo wax badan baa deetana kabacdi yimaada.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland Saleebaan Cawad, waxaana uu ka warramay safarkan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Berbera waxaan la kulanay maareeyaha dekeda Berbera, waxaan la kulanay maamulka DP World, waxaan la kulanay guddoomiyaha gobolka, waxaan la kulanay haamaha shidaalka iyo gaasta ee private-ka, waxaan la kulanay haamaha, maxaan ku yidhahdaa, shidaalka ee ay dowladdu leedahay, kuwaasoo soo dhoweeyey in laga wada shaqeeyo in la caymiyo agabka u nugul halista ay ka mid yihiin gaadiidka, in la caymiyo shaqaalaha caafimaadkooda, in la caymiyo waxyaabaha halista inay gubtaan sida shidaalka haamaha kala duwan ama private-ka ama kuwa dowladdu ay leedahay, taasoo aada loogala shaqeeyeen, nagu soo dhoweeyeen. Hawshii iyo technical iyo qaabkii loo samayn lahaana aanu bilaabayno. Sidoo kale ayana waxaa dhinacooda hawshaa kaga jira shirkadaha caymiska, kuwaasoo u diyaara inay shaqadaa qabtaan. Waxaanu doonaynaa mashruucaas inuu guulaysto, dadka ay ka faa'iidaystaan, aanu noqon mashruucun dhaqaale looga iyo sheekadaase, uu noqdo mashruuc dadka ummadda danteeda ah oo halista iyo khatarahana yareeya, iyo haddiiba ay halisi timaado oo wax halis ay yimaadaan oo naf iyo maal saamaynaya, ciddii loo raaci lahaa, haddii ay tahay dhaawac, dhimasho iyo hantiba, ciddii loo raaci lahaa la sameeyo. Taana dadku aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.